Xisbulxaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa munaasabad ballaadhan oo si heersara loo soo agaasimay gudaha magaalada Burco ugu sameeyey taageerayaal tiro badan oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ku soo biray xisbiga Kulmiye. Dekeya Muuse Rabiile oo hogaaminaysay taageerayaashani kusoo biray xisbiga Kulmiye, ugu horeynta munaasabadaasi ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabaha ay ku saluugtay siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay goobtaasi ka caddaysay inay si buuxdo iyada iyo taageerayaasheedu ula shaqaynayaan xisbiga Kulmiye.
Runtii markaan indho-indheeyey, maadaama aan ahay qof vision iyo mission leh amaba higsi gaara, waxaa ii muuqatay xisbiga Wadani gebi ahaan inaanu ahayn xisbi dadku leeyahay, laakiin uu yahay xisbi dad gaari ay sheegtaan. Nin hoggaanka wadi karaa cidna maaha kiisii usoo joogo, ha arkaan udhihiye dhaalkooda kala qaad. Anaa shalay qalloocnaa, maantana anaa saxan. Yacni dekeey ahaan baan sheegaya. Anaa shalay qalloocnaa, maantana anaa saxan. Anaa shalay wacad furay, maantana anaa dhigay. Guri madow anaa guday, maantana anaa shiday. Nalka baxo misbaaxyada matalaad anaa idhi, maantana anaa dhigay. Midka ii cadhoodee jeegaan xasuusto, xisbigeenu waa kan ka raxaabo kii hore.
Siyaasi Jaamac Xaaji Axmed, Xildhibaan Cali Barre iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashan xisbiga Kulmiye kusoo biray. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ayaa sheegay in bulshada Somaliland ay isugu iman doonto xisbiga Kulmiye, waxaana dhaliilo u soo jeediyeen hogaanka iyo siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa dadkiinnii, taladiisa iyo waxgaradkiisa iyo qorshihiisa iyo maamulkiisa iyo madaxnimadiisa ayaad ka mid tihiin laga bilaabo saacadda. Aad iyo aada u soo dhawaada, oo xisbi la wada leeyahay sidii ay u sheegeen.
Reer Waddani markay arkeen mawjadihii wiigagii hore ka socday Boorame iyo Saaxil ayay quusteen. Runtii quustii waa tagayeysiisay inay Nairobi tagaan oo ay la kulmaan madaxdii dowladda Soomaaliya, iyagoo ka rajo dhigay inay galaan. Runtii waa tagayeysiisay markay arkeen dhammaan lixdii gobol ee Somaliland oo taageeradii xisbiga Kulmiye ay sii laban laabmayso bil walba iyo wiig walba. Waa ta reer Waddani geyeysiisay inuu hogaamiyo Ismaaciil Hurre Buubaa oo 25-kii sannadood ee Somaliland jirtay u ololeynayey waxaa la yidhaha federaalka.
Qoladii Wadani ee miidiyaha istaagi jirtay ee ashaashad jeclaysigu uu hayay ee beenta dadka ku haasaawin jirtay, ha arkeen indhahoodu sida Kulmiyo maalin walba xafladaha weliba aanu annagu aanu diidanahay abaaraha dartood ee aanu intaa taageerayaashada soo qulqulayna aanu leenahay war inaga daaya, maanta xilli maaha la xafladaysto.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa dhammaan taageerayaasha ay hogaaminayso ee wiilal iyo gabdhabo leh ee ku soo biiray xisbiga. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Dhalinyaradaas kusoo biirtay iyo haweenkaa faraha badan ee xisbiga Kulmiye caawa kusoo biiray, waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye qalbi furan, laab furan, gole laydinka jecel yahay, xisbi aan laydinka lahayn, xisbi aad talada wax ka goynaysaan. Soo dhawaada.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.